Wasiirada ay ka socday xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool ayaa saaka si rasmi u furay shirkii nabadeynta beelaha walaalaha ee deegaanka Adhicadeeye. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal, cuqaal iyo ergada labada dhinac. Ugu horreyntiina waxaa shirkaasi si wada jira u furay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo wasiir Siciid Sulub oo nabadeyntaasi garhwadeen ka ahaa.
Mudanayaal, runtii waxaynu isugu nimid halkan, sida aad wada ogtihiinba, inaynu arrintaa nabadeynta ah aynu gudagalno, insha Allahu tacaala. Waxaa arrintaa runtii xukuumaddu usoo dirtay guddi heer qarana. Culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay ee dowladda ku haysan waad garanaysaan. Gogashan aynu fadhinana runtii dowladda ay ku casuntay.
Halkan talada inteenna nool baynu isugu nimi, siiba labada reer ee reer Adhcaddeeye ee walaalaha ee isku midkaa, ee isdhalay, ee isku dhaqmay, ee daarahooda isku dhisan yihiin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in labadaa reer Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibtaa dhacday een maanta u fadhino Ilaahay inoo sakhiro. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay in quluubteena isu soo jeediyo. Halkan nabadda waa nolosha. Waxaanu jecel lahay oonu Ilaahay ka baryaynaa dhib iyo dagaal iyo ceeb iyo nac reer Adhcaddeeye inay u dambeeyaan dadkii inaga dhintay maalmihii dhoweed ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu u soo diyaargarownay xukuumad ahaan hawshaa oo hortayaba la yidhi labada reerba waa u diyaar oo waa garyigil, oo waxay doonayaan xukuumaddii dhexda ka ahaan lahayd ee dhex joogi lahayd in ay maalinkan maanta ah aan u soo diyaargarownay inay taasu fusho.
Marka koowaad, kabeelahaan horta annagu waxaanu aqbalnay gogasha ay xukuumaddu dhigtay. Waanu aqbalnay. Dadku nabadayntan oo kale waxaa dadku dee qolo walba u humbulan waxay guryaheeda kala timaado, laakiin go'aanku wuxuu noqdaa waxa ka soo baxa halkan ee ay soo saaraan guddida dhexdhexaadka loo yimid. Kabeel ahaan annagu waanu aqbalnay haddaanu nahay beesha reer Fiqishin.
Maanta halka gogosha la isugu yimi waa gogol nabadeed weeye, waa gogol wada hadal weeye, waa gogol xal raadin weeye. Waxaan ku bishaaraynaynaa oo cid walba ugu bishaaraynayaa, beesha halkan fadhidaa waxay u timi gogosha nabad, waxay u timi inay nabad ka hadlaan oo sidii loo heli karaba nabad lagu raadiyo.
Haddaanu nahay beesha reer Fiqishini, caaqilka iyagii horena waa ka hadlay. Annagu waxaanu u nimi nabad buuxda oo aan gogosho lahayn. Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa. Xaajooyinka in badan baan goobjoog ka ahaaye, maanta ugaadhyahan hadduu dhan yahay, Fiqishinina dhan yahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Meesha nabad baa la isugu yimi iyo wadahadal sidii nabad loo heli lahaa. Nabadi ma taallee, waddadii nabadda loo heli lahaa baynu isugu nimi. Nabadgelyo sidii loo heli lahaa diyaar baanu u nahay. Horena diyaar baanu ugu ahayn, haddana diyaar baanu u nahay. Cid nagu soo khasabtayna ma jirto. Dantayadaa ah, diintayadaana amraysa, waxa weeye waa shay waajib ah.
Waxaan filayaa sidii loo sheegay, shirku maanta waa furitaan, wuu inoo furmay. Qodobka labaad aan uga gudbaya waxaa weeye, shirkan sidii shalay boodhka aad ku arkayseen waxaa ku qorayd gogoshiisa inay dhigtay dowladda Somaliland, beelina aanay dhigin, iyagu dowladda ay dhigtay, hoggaankiisana iyadoo ay leedahay. Waxaan filayaa dee kolley nabaddiisa inay ka shaqayso.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo madax dhaqameedka ka soo qayb galay.
Dad walaalaa heshiisiintooda iyo dhexgalkooda iyo midayntooda, dad guryahoodu isku dheggan yihiin oo aan meel kala tegayn oo isku magaalo ku nool oo colaada dhex gashay, oo maanta aynu isla ognahay nolosha aynu lagu nool yahay halkan, hadday tahay isdhexgal, wada joog, waxbarasho, ceel carshin lagu kala tegey, maanta walaalayntooda siday ahayd inay isku soo noqdaan, Ilaahayna aynu ka baryanno wanaaggaasna Ilaahay inuu inoo qaado. Maanta halkan aynu ku furanno aad iyo aad bay runtii u qurux badan tahay una wanaagsan tahay.
Runtii u arka sharaf iyo karaamo inuu shirkan yahay.
Waxaan is leeyahay waxaynu sugaynay muddo badan inuu shirkani furmo, aan ka yarayn 13 casho si official ah inuu u furmo ayaynu sugaynay. Ilaahay maanta ayuu inoo ka dhigay, Ilaaha ayaa mahaddaa leh.
Mar walba geerida ama dhibka yimaada aad ku qanacdaan, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu noqdo kii idinku dambeeyey geeridani.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Muddo hadda dheer oo dhowr bilood ah wax laga yaabaa dadkan inaanay sidan u soo wada fadhiisan, in badanna wax la rajaynaya inay soo wada fadhiistaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maanta unbuu qadaray. Maanta runtii intaa aynu haddeer qabannay aad iyo aad bay farxad weyn u tahay.
War waxaan ku talinayaa, war dad kooban baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Reere ay ka dhinteen Cawil khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo iyo sabir iyo iimaan.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Laascaanood.